Na dhiirigeliyaan. Waxaan dareemaynaa marka inaan leenahay dad aan annagoo wacaninna og nagana fikeraayo. Bartaan waa barta sahayda qallalan loogu diyaariyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa phase one-kii waan wadnaa muddo sanada ku dhowaad, marnaba kama caajisayna annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir uu madaxda noogu yahay guddoomiye Madaale, ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo weliba qaarkood ay jiidaha hadda jiraan, si lamida guddoomiyaasha degmooyinka iyo ururada haweenka ee degmooyinka ayaa waxay wadaan inay dadkii bulshadii wixii laga keeno in maaragtay aan gaarsiino ciidamada. Halkan markaa waxaan u bedelnaa burka iyo saliidda iyo sokorta markiina loo keeno ayaan waxaan u bedelnaa sahaydaas ujeedaan aadka u quruxda badan. Askariga Soomaaliyeed unbaa dareemi kara macnaha ay ku fadhido waxaan aan samaynayno, waayo ciidanku waxay haystaan rasaas, waxay haystaan dawo, waxay haystaan raashin iyo wax walbo, laakiin waxaa uga muhiimsan in la dhaho waxaa idiin soo dhiibay dadkiinnii, madaxdii, mas'uuliyiintiinnii, hadday noqoto senator, hadday noqoto maaragtay maamulkii gobolka, dhammaan annagoo isku duuban. Markaan aragnay madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xiran tuutihii, isagaa ugu sarreeya ciidanka, isagaa howlgelinaya, wuxuu qabowgii iyo raaxadii Villa Soomaaliya ka doortay inuu ciidamada la tago ayada meesha cidlada ku lugeynaya. Waad aragteen habeen iyo maalinba inuu meel gaara ka dego. Mudane madaxweyne, annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan kuu taageersannahay. Waan dareemaynaa muuqaalkaaga iyo araggaaga, waan sawiran karnaa xaaladda aad ku jirtid inay kaa go'an tahay, dhab kaa tahay, in aad maaragtay tahay madaxweyne u istaagay inuu naga dulqaado kuwii aan masaajidada ka aadi weynay oo dukaamada laga furan waayey oo ilmaheenna tashkiilinayey oo dibadda ka keenayey oo kuwa gudaha wadanayey oo xoolihii sakawaadka naga qaadanayey oo dib noogu soo qarxinayeen, isagoon dareemaynin dhibaatada ay leedahay ayay maskaxdii waxay ka saareen raab. Waxaana rajaynaynaa filinkoodii wuu dhammaaday, waqtigoodii wuu dhammaaday, cayaarta 90-ka daqiiqa waa lasla soo dhaafay, extra timekii aan maraynaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo muwaadina waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ba inaan ka wada qayb qaadano dhiirigelinta, taageerada, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ciidanka macaawisleyda oo deegaanada jooga habeen iyo maalinba u taagan. Hadday nabadoonkii naga dileen, hadday cid walba dileen, waad ogeydeen kol hore Hibaad Cali Dasar iyo Cilmi Guuraba ayagaa naga dilay. Meeshii nabadoonna looga dilay, meesha aabba Soomaaliyeed oo diidaya in ilmihiisa la qaato layidhi soo bedel uu ka dhiidhiyey, ilaa iyo Koonfur Galbeed meel aysan suldaan iyo nabadoon aysan nooga dilin ma jirto, dhammaan guud ahaan gobollada dalka oo dhan iyo caasimadanba. Kadib dadka Soomaaliyeed go'aankii madaxweynaha way soo dhoweeyeen. Markay baabuurta gubeen, markay nolosha noo diideen, markay ay maaragtay isku dayeen kuwo aan la arkaynin inay annaga awood noo sheegtaan, ayuu yidhi madaxweynuhu waxaan awoodnaa inaan iska dulqaadno. Shacabkii waa ku dhiiradeen. Waad aragteen gabdhaha Soomaaliyeed garanwaaga guryihiina ka soo saara inay gabar Soomaaliyeed isku duubto ayagiyoo raba inay ciidanka bam ku tuuraan, kadib ay gabar Soomaaliyeed ku dhimato, kuwii kalena ay ku dhaawacmaan. Annaga marka haddaan nahay haween, waxaan nahay dhiirigeliyaasha. Haweenkeennu waa garab, waa gargaar qarsoonoo maangaabku garanayn ayaa la yidhaahdaa. Hooyada Soomaaliyeed carruurteedii waa la qaatay, dad qalatada wuxushta ruwaayada ah ee aan waxba reebaynin, ee dharka dumarka xiran, ee indhaha xiran, oo waxay xukumayeen aan la aqoonin, oo ilmahaas $70 iyo $50 iyo $10 ayay siinayeen, ilmaheenna way baabi'iyeen. Taas waxay ka macno tahay marka maanta waddo cusub haddii gabdhihii sanatarada garbeheenna joogaan, maamulka gobolka Banaadir aan nahay, guddoomiye Madaalo horkacayo, dhammaan waxaa naga go'an. Halkan waa barta saadka sahayda qallalan ee lagu taageero lagana dhiirigeliyo ciidamada qalabka sido. Ammaan waxaa noogu filan in askarta Soomaaliyeed oo jiidda joogana soo wacaan oo yidhaahdaan waxaana soo gaaray alaabtii maama aad samayseen, waa idiin mahadcelinaynaa haddaad tihiin gobolka Banaadir. Waa dareemi kartaa gobolka Banaadir Galmudug maaha, Hirshabeelle maaha, Koonfur Galbeed maaha, laakiin gobolkani waa gobolkii ummadda Soomaaliyeed ee ku noolayd, waa gobolkii martigelinaya dadka Soomaaliyeed, waa gobolkii astaanta u ahaa midnimada, waa gobolkii ay ku noolaayeen dad Soomaaliyeed oo berisamaadka kala tegey dib intay u soo noqdeen dowladnimadeena lagu yagleelay. Maantana aan nahay dowlad wax maamulayso. Cirkaa laga duqaynayaa, dhulkaa laga duqaynayaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay madaxweyne.
Tuutaad xiran tahay mid lamid aan xirannahay, dhammaan way inaga go'an tahay habeen iyo maalin inaan u taagnaano. Jimcaha xataa waa shaqaynaa annagu, maalin ma lihin, saacad ma lihin, waqti ma lihin. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan ugu baaqo oon idhaahdo ku dayda oo ka barta gabdhaha sanatarada ee gartay inay noo keenaan burkii, inay noo keenaan saliiddii, inay noo keenaan sokortii oo ah agabka hadda aan samaynayno aadaan ugu baahannahay. Waxaan leeyahay marka gabdhaha qurba joogta Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagan, waxaa la yidhahdaa dal aada lahayn waa dareen ku joog. Ilmaheenna xabsiyaday galeen, ilmaheenna dhegay durteen, ilmaheenna noloshay ka dhaceen, ilmaheenna way dhibaataysan yihiin, ilmaheenna gudaha waad aragteen xoolihii iyo sakawaadkii beerihii la beeranayay daraagisay ku beereen, qamrigii iyo xashiishka iyo daroogada ayay u bedeleen. Nolosheenna normalka ahayd ayay ka weeciyeen noloshii saxda ahayd, waxayna noo bedeleen in goobaha laga xoraynayo loogu tago maandooriyaha tramadolka, cirbadihii ay qaadanayaan. Nolol ma haystaan, dhulka hoostooday geliyeen. Ciidamada qalabka sida iyo ciidanka macaawisleyda dhammaan waa bogaadinaynaa. Waxaa naga go'an haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha, inaan iska dulqaadno heeryadan beenta ahayd oo ruwaayadda ahayd. Waa bacmadow oo aan waxba ku jirin, waa laysaga daba tegey. Qawaariijta filinkooda wuu dhammaaday. Guulaystaan leenna ciidamadeenna macaawisleyda, dadka deegaanadu hays abaabulaan. Riyadii way dhammaatay. Nolosha runta ah waa midda maanta aan ku taaganahay oo ah inaan helno gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda ay haystaan qawaariijta ajaanibta loo guuriyey oo gabdhihii ay kufsanayaan, tacdiyada u geynayaan, u geysanayaan. Meelaha la tago waxyaabaha faaxishadaha loogu tegaya markaad aragtaan xataa aqliga iyo maskaxda ma yeelayo. Bal nimankaas nolosha ka dhacay diin ma haystaan. Islaamku ma qabo in qoorta la gooyo, islaamka ma qabo in dhiigga bini'aadanka la daadiyo, islaamku ma qabo in gacnaha la jaro, islaamku ma qabo in qof aan waxba ka hadlaynin aad dishid. Diinta islaamka culummadaa ka hadashay way fadwoodeen, annana waa garab taaganahay. Madaxweyne, hore u soco, adigaa ah taliyihii ugu sarreeyey ciidanka, waa ku garab taaganahay. Guulaystaan leenahay ciidankeenna mar walba iyo waqti walbaba. Gabdhaha sanataradaana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqayaa gabar kasta oo Soomaaliyeed inay halkan imaan karto, cid kale ayna jirinin. Gobolka Banaadir waa hooyadii gobolada. Gabdhaha sanataradaana waa gabdhihii stateska matalaya oo annagaba na matalayay, bacdamaa maamulka gobolka Banaadir aanu matalaad lahayn, laakiin gabdhahan waa gabdhihii haddana matalayay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow Soomaaliya nabada, Soomaaliya greena, Soomaaliya israacday insha Allah. Waxaan leeyahay guulaysta. Askarigu waa wadani, waxaa dhalay wadani, wuxuu dhalayaa wadani. Meeshaasaan ku xiraya. Ugu dambaynta waxaan leeyahay hooyo, ha daalinina, ha caajisinina. Hooyo, hore u soco. Hooyo, cadowga cayrso, kaama harayno, furmahan kula joognaa. Imagine, hooyo Soomaaliyeed ayaa saddex wiilay dhashay qawaariijta ayagoo la dagaalamayo ayay dhinteen. Hooyadaas Soomaaliyeed waa dareemi kartaan qalbigeeda, gurigeeda iftiin ma leh, wax ka soo baxaya ma leh, wax u imaanaya ma leh. Haddana waxay ku weysay dagaaladii ugu dambeeyay hadda Cows Weynu ka dhacay. Hooyada Soomaaliyeed hal wiil ay awlaad ka lahayd ayaa ku weysay dagaaladii hadda ugu dambeeya oo dhacay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa laba wiil ay dhashay askar u ogolaatay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed qalbigeennu waa qani, waxaana mar walba aan nahay kuwa u taagan ciribtirka iyo sifaynta khawaariijta. Waxaanu leenahay isu soo dhiiba gabdhaha meesha ku jirow, waxba ha baqanina, waa koley nolol kuma noolidiine. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal fiican. Soomaaliyada aan rabnana waa Soomaaliyada madaxweynuhu noo sheegay ee cagaaran ee dooga oo dunidu ay noogu imaanayso. Dalkeennu waa qani, bad, webi, xoolo, daaqsin, isku midab, isku diin. Soomaalidu waa qoys. Maadaama aan qoysnahana waa inaan qarankeenna taageerno. Danleyda siyaasadeed ee mar walba raba inay wax uun ayagoo fashiliyaan, waxaan rabnaa inaan dhahno adduunka mucaarad iyo muxaafid waxay ka midaysan yihiin hadafkooda guud ee dalkooda, kuma kala raaracaan, way ka midaysan yihiin. Haddaad tahay mid damaaci ku jiro, waxaan leenahay maalmahaaga sugo. Laakiin ciidankiyaa soo baxay, ciidanka way jabeen, brobagando iyo ruwaayado kaa yeeli mayno. Hooyaa ku gablantay, mana ogolaanayno. Waxaan leenahay madaxweyne mandate-ka iska leh, muwaadin la shaqee. Haddaad tahay mucaarad, haddaad tahay muxaafid, maanta waxaa waajib kuga ah gaariga buruufka ka soo dega, guryaha quruxda badanna ka soo baxa, sida madaxweynaha ordo jiidaha ciidamada hogaamiya, kana qayb qaata dibudhiska iyo horumarka iyo ciribtirka khawaariijta. Waana mahadsantihiin.